Xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isla xafladda lagu caleemasaarayay madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay xogyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan amuuraha Soomaaliya Nicholas Kay, danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Khaatumo State iyo mas-uuliyiin kale. Inta ay socotay xafladda lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in maamul loo sameeyo gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Baarleex ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka tanaasulaan maamuladii ay ka ahaayeen madaxweynayaasha.
Maamulkii lagu aamini lahaa madaxweynihii, ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenadiisii, xubnihii baarlamaanka, maanta meel waxaan keennay aanu u dhiibi karno, uga harno.
Dareensanahay oon ognahay markii aan nimid Ximan iyo Xeeb waxaa ku furnaa furamo badan oo inta badan uu madaxweyne Cabdiqaydiid uu igula kaftamo, uu yidhaahdo afarta koor waxaa ka shidan, adigu dagaal maahane wax kale ma taqaanaan. Waxyaabihii ugu horreeyey oo aan xoogga saaray waxaa ka mid ahayd dhiig dambana inuusan naga daadan, qof dambana inuusan naga dhiman.
Inta ay socotay xafladda ayaa kooxaha fanka waxa ay ku soo bandhigeen heese ay u qaadeen maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in wakhtiga oo gabaabsiya awgeed khudbadiisa uu dib u dhigan doono, isagoona ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa, horeyna waan ku dhahnay, mar labaadna cod dheer aad iyo aad u dheeran leenahay, maamul samaysan oo jira oo hana qaaday oo dadkiisa nabad iyo deganaanshiyo u keenay waayo maamulka ka jira Puntland. Ma doonayno, horeyna umaynaan doonin in la carqaladeeyo, in wax laga hadlayo. Nama saacidaysa sidii haddaatay xildhibaan Dhegdheer u sheegayay, wararka qaarkood ee idaacadaha la isaga tabiyahay waxba nooma tarayaan. Wixii jira inaan isu sheegno, war waxaan baan kaa tirsanayaa ama waxaanay sax kuguma aha ama waxaana ima qabtaan annaga intaan isdhahno, inaan iska daaweyno oo aan ka wada hadalno ayaan xaq u leenahay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.